Gudoomiye, xeerka u gelin, waxaan ka yara hadlayaa oo ii sheegayaa in xildhibaanadii lasoo doortay baynu nahay, qarankaynu u taagannahay. Meel kaloo xaafad oo halkan loo laxa ya meel halkan loo laxaaqay oo xaafada oo si berigii Siyaad Barre loo galay ayaa ii waxaan kaloo ka hadlayaa xeerka. Waan ka hadlayaa xeerkan, waan waafaqsanahay, intiisa badan waan waafaqsanahay. Waxaa jira, guddoomiye, waxaa jira waddanka Eritrea meeshii laga xoreeyey, daabeedii laga xoreeyey, lacagta magacooday ku dhigan. Etoobiya saas leeg. Maxaa inaka inoo diiday meeshii Soomaaliya laga xoreeyey ee awgeydeen ee ka Ceergaabo ku soo qaxay ee ka Berbera ku soo qaxay in iyada la siiyo A+ la siiyo oo laga wada horeysiiyo degmooyinkooda iyo goboloo dhan? Maxaa inoo diiday? Waxaan leeyahay waa hadhow waa halka lagu soo qaxi doonaa hadday wax jiraane. A+ waa inaa ka dhigtaan oo biyo male oo leyr male oo waddo male. Kuwaas waxaan leenahay priority-ga hala siiyo, sida Etoobiya iyo Eritrea ba u mideeyeen oy u hagaajiyeen meeshii saldhiga wahayd dibxoreyntii waddankooda. Marka waxaan leeyahay anigu taas baan ka hadlayaa taa. Waxaan leeyahay halkaad ku soo qaxday ee aada ogey. Marka waxaan leeyahay, guddoomiye, xeerarka inta derajooyinka A iyo B eedaa la wada dhigay waxaa ka habboon, waxaan leeyahay eeda Hargeysa iyo Burco, Ceerigaabo, Boorame, Laascaanood, Berbera way loogu horeysiiyeen Balligubadle oo A+ laga dhigo.